Dalkeena ka curatayba nidaamka dadabacsan iyo qorshaha dimuqraadiga rag iyo dumar lagu habtee. Dalkayga xorriyaatu qowlku ayaanu inooga dari.
Kulan ay yeesheen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar iyo shacabka ku dhaqan caasimada gobolka Doole ee magaalada Wardheer ayaa lagaga wada hadlay sidii horumar waara loo gaadhsiin lahaa gobolkani Doole ee dib u dhacay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar oo kulankani furay ayaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii iyo kaalintii aad ka qaadateen mashraxan quruxda badan maanta aan fadhino, odayaasha, waxgaradka, maamulka iyo dhammaan shacabka magaalada Wardheer ee gobolka Doolo. Inkastoo aydan ahayn dhammaantiin dad ku eg Wardheer, ay tihiin dad gobolka Doolo o dhan ka soo jeeda, haddana dhammaantiin waad mahadsantihiin, gaar ahaan shacabka Wardheer ee martida u nahay. Qiimeyntii hadda ugu dambeysay dalka Etoobiya, shirkii EPRDF toddobaadkan, labada qodob ee loo arkay inay yihiin halis ku yihiin dalka waxaa ka mid a xagjirnimada qowmiga, waxaa lagu magacaabay xagjirnimada qowmiga ee gobolba gobol yaan la iisoo marin uu leeyahay, ama colaad ay dhexdooda ay taallo, iyo sarreynta sharciga oon loo hoggaansamin oo xagga shacabka ay u hoggaansami waayaan. Labadaas astaamoodba way ka muuqdaan deegaankeena, labada astaamoodba way ka muuqdaan. Innagu maadaama hal qowmiyad nahay, halka ah xagjirnimo qowmiya unba waxaa loo bedelayaa xagjirnimo qabiil oo soo xoogeysanaysa oo u baahan in la xakameeyo oo wax laga qabto, iyo sarreynta sharciga ood mooddo dadku in caburis iyo dil iyo xadhig iyo labax iyo waxaa mooyaane ayna u arag inay waajib saaran ay tahay inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ammaanka ilaaliyaan, in dimuqraadiyaddu macnaheedu ayna ahayn wax alla waxaad rabto inaad samayn karto, ay tahay waxa adigu aad xaq u leedahay inaad samayso, wixii qofka kale xaq uu kugu leeyahay inaad fuliso. Faham darro noocaas. Ta kale waxa weeye xag jirka qabiilka. Qaabkaan u dhisannahay maadaamuu yahay qaab qabiiliya, dowladnimadii iyo dhaqankii inay isdhex galaan. Taa kolley hadda guddi baa loo saaray, rag ka midi halkan ay fadhiyaan, bal inay soo qeexaan sida ugu wanaagsan la isugu wadi karo oo dowladduna ayna ku burburaynin, kaalintii ay lahaayeen dhaqankuna meeshii ay kusoo gelayso oo iyaguna lagu maarata lagu ogaan lahaa. Aakhirka in guddi guurtiya loo samayn bay noqon doontaa oo shaqo qeexan leh. Laakiin guud ahaan arrinta ka jirta Soomaaliya hadda ee burburka keentay ee ah qabaa'ilka iyo odayaasha iyo dowladda iyo wixii wax awooddooda aan kala qeexnayn inay deegaan ka bilaabato sax maaha, waa khalad. Hadda ka hor 10kii sane u dambeysay sibaa lagu maareeyey, sidaa lagu maareeyey si hadda soconaysa maaha.
Madaxweynaha oo hadalkiisa wata ayaa sheegay in rabshadihii iyo shaqaaqooyinkii dhacayay maalmihii ugu dambeeyey ay ka dambeeyeen odayaasha iyo siyaasiyiinta qaar.
Waad la socotaan social mediaga, idaacadaha caadiga, dadku se rabaan bay uga hadlaan, salaadiinta, cid waliba dowladda waa dhaliishaa, waxay rabtay sheegtaa. Arrintaa waxaan ugu dulqaadanaynaa ma aha in wax walba sax yihiin la sheegayo, laakiin xanuunkii dadkani soo maray deegaankeenu, haddii sharciga suu yahay la raaco, dad badan baa xidhmaya. Haddii sharcigu suu yahay haddii loo raaco, la yidhaahdo aan raacno, been inaad ka sheegto qof waa haddii lagu dacweeyo waad ka xidhmi kartaa. Shuruuc baa ka jira waddamada kale oo xitaa dowladda Etoobiya hadda u qoran, laakiin waxaa jirta waxa la institutional restraint waxa la yaabaa jira oo ah marka aad xaalad noocan oo kale maaraynayso in dulqaad zaa'ida oo dheeraada oo xitaa keenaya in waxyaalaha qaarkood laga naqasado in la sameeyo. Marka xukuumaddu ilaa iyo hadda cid ay u xidhay propagandaad samaysay ma jirto. Hal qof oo u xidhan propaganda baad samaysay oo xukuumaddu ay ogtahay ma jiro. Hadday jirtana oo meel hoose degmooyinka ka dhacdana waa in lasoo sheego, lasoo gudbiyo. Way dhici kartaa bini aadamku, xukuumaddu way ballaaran tahay. Cid mucaarad baa tahay loo xidhayaa maanta ma jirto, waad ogtihiin. Shirar baa ka dhacaya meel walba, dibadaha, dalka gudihiisa. Qaabkaas leeyahay ku maareeya, anugu qaabka hore wuu ka duwan yahay. Waxaan aaminsanahay dadku inay xaq u leeyihiin shir inay qabsadaan, inay dowladda mucaaridaan.